Weligay social media intaa isticmaalaya Idris Bebe ninka fulaysan maarag. Idris Bebow, adeer igu qaado fuleennimada ku jirta Idris Bebe. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War ilaa ninkaas naf bixi weydaa ku jirto. Markuu arka howsha ka socota TikTok iyo YouTube, odayga ha ordee. Hadda cid uma dirsaya, cid shaqa u dirsata ma leh. Team Shamsi cidna lama hadlaan, cidna howl uma dirsadaan. Logo qurux badanuu soo sameeyey. Logodii markuu soo sameeyey, wuxuu soo dhigay TikTokiisa. Markaasu wuxuu leeyahay, "Team Shamsi, logadaana idinkugu talagalay." Micnaheeda ma fahmaysin waxaas. Iga wareeji waay, iga wareejiye. Waryaa Team Shamsi, ana haddaan logo idiin soo sameeyo miga buutinaysiin? Ana haddaan logo idiin soo sameeyo miga buutinaysiin? War Idris Bebow, Team Shamsi shaqo kuuma dirsan.
Sax.
Daahir Cali Sow aa Sharma Boy muuqaal uga hadlay.
Markuu dagaalkooda bilaabmayay baa mise?
Markay bilaabanaysaan kuu sheegaa aniga markaas ayada. Soomaali Maxamedoo dhan feeri, saqiir kabiir, meel walba ay joogaan Sharma Boy bay la jireen, ma fahamti? Marka Daahir Cali Sow aa muuqaal uga hadlay Sharma Boy intay ishaysteen waaye. Daahir Cali Sow 50,000 oo qofood aad dislike u saartay. Shan Waxay u saartay like caadi.
Bismillah. Like YouTube weeyaan markaa.
YouTube waaye. Ayub Carlo aa yimid, asagana muuqaal buu soo dhigay YouTubekiisa. Muuqaalka marka aniga waxbaan falaaqeeyey, laakiin team Sharma Boy waxay ugu tiriyeen Daahir Cali Sow dhankiisa. Waa wax laga soo gudbo, moogtaha, taariikh dhacda oo laga sheekeynaa. Markaas ayada anay Daahir rag wada shaqeeyo oo maaragtay waxaan ahayn muuqaalada
wada shaqeyn ka dhaxaysa dee social media qof boqol buu leeyahay.
Ha, aniga marka waxaa dislike ii saartay 14,000 oo qofood.
Bismillaahi raxmaan dad maa
Like-na waxaa ii saartay 2,000. Waan yaabay, waxaan is iri marka Ayub Carlo xaggee lagu wataa? Duufaantan xaggee ka timid? Kamana warqaba Daahir Calasow muuqaalka uu soo dhigay dislike uu hele.
Sax.
Daahir Calasow waan wacay, waxaan idhi, "Daahir, 13,000 oo dislike berrina inay kasii badataa laga yaabaahe, inuu YouTube-ka waxaan ka baqaa inuu ugu qarxo anoo fiirsaayo bug inuu ugu dhaco. See waxay u jiraan?" Muxuu yidhi mataqaan Daahir Calasow? Wuxuu dhahay, "Ayub Carlo, hadda kahor Hadda kahor baa laba nin
Cabsi cabsi ishidaanba bisinka.
Aamus sheekaa socota.
Hadda kahor baa laba nin dagaal kusoo dhaawacmatoo dhaa, ma garat? Mid bay xabadda meel halis uga taalloo dhah, midna lugta camal ay uga taalloo dhah. Isbitaalaa la geeyey. Marka isbitaal la geeyey, kii meesha fudud ee xabadda uga taallay taah iyo ooyinuu ka bixi waayo, soo ugu hayey baa kii xabadda ay meesha halista uga dhacdaa wuxuu leeyahay, "Warnow, Ilaahay ka yaabo, cabaadkan iyo riinkan iyo aadaarkan joojiyo, alla bari." Kii xabadda meesha halista uga dhacay si uu dhahay, "Ilaahay ka baq oo aadaarkan yaray, dhib weyn kuma gaarinay," baa nafta ka baxday. Kii dhahayo waaya caadi iska. Marka wuxuu yidhi, adiga adoo wax kala sameyn, Daahir Calasow YouTube ku qoray muuqaalka ugu dambeeya wax ku dhaca fiiri. 50 markaa arkaan waa farxay. 50 dislike markaa arkay.
Wax kaa darana aragtay.
Okay, marka tiimkaasi xaggee ka yimaadeen?
Kaas meeshaasa ka imaadeen Shiino.
Haye.
Misbaax iyo Hanka Loo Fili iyo Jaamac, halka nin ee aan social media ka cabsado waa Baabajey.
Waa il xun yahay.
Ma aha waxaas, Baabajey il xun ma aha, saas ma ka wado. No, ma fahmi kartiin, il xun iyo waxaas maba ahaba. Baabajey waa nin xoog leh. Baabajey markuu wareystay Kuwin Qaawan.
Inta uusan wareysan ka hor Baabajey Kuwin Qaawan habeen baan saan oo kale live ku wada jirnay, Jaamacow.
Waa xasuustaa, haa.
YouTube-ka waa dansan yahay. Baabajey, adaa saxmado noo abuuri jire, waxaan ka hadal Walaalow keen.
Keen.
Markaasuu yidhi asbuucan iga warso hayaa dheer. Marka aniga waxaa isdhahay Baabajey doodo iyo waxyaabo badan oo maaragtay dhiiqadiisa iska badan iyo waxyaabo macquula oo aad ka hadashaan
Uu keenaya.
Ee doonaahe. Marka 2 maalin ka bacdi Baabajey Fahad Yaasiin camal wax u wareysta shuubadii kuwii qaawanahay 15 daqiiqo wareysiga Ronaldo camal oo golgooska maaragta Ronaldo camal.
Daadir.
Aniga shaqaan u diray mugta. Aniga marka waa ila xumaata sheekadaas, waa soo fadhiista. Waxaa yidhi aniga niyow saxmad noo abuuraan ku dhahnay, shuubo wareysa maan ku dhaha Baabajey.
Sidiina Queen Elizabeth wareysanaysa camal.
Aniga Only Fans iyo wixiiba shorab u sameeyey kuwii qaawan bishaas waxay faa'iido 15,000 oo dollar.
$15,000.
$15,000 ay faa'iidaan ku dhahay. Macnaha shakhsiyaadkii Only Fans samaysta waxaa kamid ah Idris Bebe, sida xogta ku maqlay. Idris Bebe waa isdiiwaan geliyey, Only Fans oo samaystay soo kuwii qaawan. Amore. Waa samaystay, Amora samaystay xataa. Fiiri, shorab u sameeyey. Marka anigu waa soo fadhiistay, waxaan dhahay saan qalad waay inaan maaragtay annaga noo wareysato waa qalada ir. Micnaha dadkia marka waxay leeyahay Ayub Carlo adile dubana adile daangeysanaa kulaha ninka adaa diray oo baxidhaa adile ku camirana culimadiyaa ka hadasha, dadkii dhanaa ku kacay ya Baabajey. Markii lagu kacay oo culummada oo youtuberada ay ka hadleen oo TikTok looga hadlay, 2 beriyo aamusnaay. Maalintii saddexaad fiideo soo dhigay lugtiisa inta soo duubay asagoo meel fadhiyo, wuxuu lugteeda Malaysia wax loogama qabto.
Waa ogaa, waa xasuustay.
Annaga marka waxaan ka sugayna Baabajey inuuna raaligareeyo maadaama uu wareystay gabar dhaqan xun oo ilmo ay noo joogaan oo carruur ay daawato, maadaama uu nin caana yahay oo comedian meeshaa raaligelin ka sugaynay. Lugtii oo inta soo yiri dalka waxba loogama qaban karo, dadkii dhanaa ooy Ilaahay ha ku caafiyo. Aniga waa isiroobe anoo qiiraysan. Adduunyadan ku samir, waa imtixaan, lugta Allah kuu barakeeyo.
Alaabtiisa yara saa soo saar.
Ayuu mixnaa wallaahi bilaahi.
Baabajey micnaha dhiiqadayaa ka baxshay, mataqaan lugtiisa ma ka bixin oo